Iyadoo shalay warqad ka soo baxday taliska booliska Soomaaliyeed lagu magacaabay saraakiil iyo saraakiil xigeen fadhiyada gobolada Mudug iyo Galgaduud, ayaa munaasabad kooban oo maanta ka qabsoontay saldhigga magaalada Dhuusamareeb waxaa xilalka si toosa ula kala wareegay taliyihii saldhigga magaalada Dhuusamareeb, Gaashaanle Maxamed Mire Maxamuud, iyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay saldhigga booliska ee magaalada Dhuusamareeb. Munaasabadda xil wareejinta waxaa goobjoog ahaa taliyaha qeybta guud ee booliska Galmudug, Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulla Maalin, iyo saraakiisha qeybaha kala duwan ee booliska Galmudug. Gaashaanle Maxamed Mire Maxamuud, taliyihii hore ee saldhigga magaalada Dhuusamareeb, ayaa shaqada si toosa ugu wareejiyey Gaashaanle Maxamed Xasan Warsame, taliyaha cusub, islamarkaana horey uga tirsanaa qeybta gobolka Mudug.
Bismillah. Dhammaan halkan saakay, dhammaan halkan waxaan ka salaamaya taliyaha booliska Galmudug, taliyaha qaybta booliska Galgaduud iyo dhammaan saraakiisha kale oo ka soo qayb gashay munaasabadda xil wareejinta. Haddana waxaan rabnaa inaan ku wareejiyo xilkii taliyihii cusbaa ee saldhigga. Isku soo dhawaaw aad.
Gaashaanle Maxamed Xasan Warsame, taliyaha cusub ee saldhigga Dhuusamareeb, oo khudbad kooban ka jeediyey goobta ay ka dhacday xil wareejinta, ayaa u mahad celiyey taliyihii hore ee saldhigga, sidoo kalena bulshada iyo ciidamada ka codsaday inay si dhow ugala shaqeeyaan sugidda ammaanka.
Taliyaha qeybta booliiska Galmudug, taliyaha qeybta Galguduud, taliyaha hore saldhigga iyo dhammaan saraakiisha kale iyo askarta, waxaan ku salaam salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacdal salaam, waa war badan meesha ma yaalla. Waa uga mahad celinaa taliyaha saldhigga hore Maxamed Mire shaqadii wacneed uu soo hayay, waqtiga badan juhdiga kusoo bixiyey, iyo saraakiisha kale uu taliyaha qaybta u horeeyo sida habsamada loola shaqeeyay. Aniguna waxaan ka rajeynaa sidii iyo si lamida iyo si kasii fiican, insha Allahu tacaala, ayaan ka rajeynaa shaqada inay sii noqoto, insha Allah. Waxaan rajeynaa inay meeshii ay keeneen saraakiishii hore inaan kasii wadno, inaana gadaal uga dhicin haddii Ilaah yidhaahdo. Askartana waxaan leeyahay, adikuna insha Allahu tacaala sida aad shaqada u haydeen iyo si kasii fiican ayaan u qaban doonaa, insha Allah. Wanaagga dad Maxamed Mire iyo taliyaasha ku taqaaneen intaan in la imid wax hadda ka bedelan oo in la imid ma jiraan. Bulshadana guud ahaan waxaan leeyahay joogta deegaanka, waxaan rabnaa si habsami iyo gacmo furan leh inaad nagu soo dhaweedaan, noola shaqeydaan. Amniga iyo dhammaan degmadu waxay u baahan tahay oo dhanna, insha Allah, si wada jir aan gacmaha isku qabsano.
Dhinaca kale, taliyaha qaybta gobolka Galguduud, Gaashaanle Dhexe Sharmaarke, oo goobjoog ka ahaa kulanka xilwareejinta, ayaa dul istaagay islamarkaana ku ammaanay shaqadii dardargelinta lahayd ee uu soo qabtay taliyihii hore Maxamed Mire Maxamuud inta uu magacawnaa.
Waxaa sharaf noo ah inaannu goobjoog ka ahaano xilka ay la kala wareegayaan labada taliye. Waxaa mudan inaan sheego waxqabadkii uu soo qabtay taliyihii hore. Meeshaan markuu imaanayey waxay ahayd siday ahayd Ilaahay baa oga, aniguna waan ogna, aniga taliyaha qaybta guud. Maantana siday tahay waan aragnaa. Waa aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsaneed uu soo qabtay, hadday noqoto dhismaha ciidanka, hadday noqoto dhismaha saldhigga, dhismaha xafiisyada, shaqadii wanaagsaneed uu soo qabtay Maxamed Mire aad baan taliyihii hore waxaan uga mahad celinaynaa si wanaagsan. Taliyaha cusub, ku soo dhowow saldhigga Dhuusamareeb, ciidanka ku soo dhowow, saraakiisha ku soo dhowow, qaybta ku soo dhowow. Waxaan rajaynaynaa inaadan meesha uu keenay Maxamed Mire aadan gadaal uga noqon ee kor uga socoto. Ciidankana waxaan farayaa inay sidii wanaagsanayd ay Maxamed Mire ula shaqeeyeen si kasii wanaagsan ama la mid ah ama kaba sii fiicanba inay ula shaqeeyaan. Waana mahadsantihiin.
Taliyaha cusub ee loo soo magacaabay saldhigga magaalada Dhuusamareeb, Gaashaanle Maxamed Xasan Warsame, ayaa haatan si toosa ula wareegay shaqada, waxaana si la mid ah taliyihii hore ee saldhigga magaalada Dhuusamareeb, Gaashaanle Maxamed Mire Maxamuud, loo magacaabay taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Mudug, dhowaana ka howlgeli doona halka loo magacaabay. Cabdiraxmaan Faragaab, warbaahinta Goobjoog, magaalada Dhuusamareeb.